Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt, naf walba maalinteeda ayay dhimanaysaa. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii weynaa efiyihii fanka Xadraawi, kaas oo ka mid ahaaba abwaaniinta ugu fiican ee Soomaalida haysatay. Wuxuu sameeyey heese badan oo ay ka mid ahayd heestii Hooyo, heestii Jecel Dhiig Ma Lagu Qoray iyo heese badan ayuu sameeyey. Laakiin maanta ayay ruuxda ka baxday abwaan Xadraawi. Allah u naxariisto. Haddaba waa kuma abwaanka Xadraawi?
Aan sheego, hooyaday anigoo yar bay dhimatay, aada u yar. Hadday taasi jirto, markaa hooye maxay ku timi?
Qof walba oo Soomaali ah magaca Xadraawi waa mid aada ugu dheer. Magaciisoo buuxa waa Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Xadraawi. Waa mid ka mid ah tiirarkii fanka Soomaalida. Waa abwaan ku caan baxay curinta heesaha iyo gabayada. Maxamed wuxuu ku dhashay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco sanadii 1943-dii. Wuxuu ka dhashay qoys faqiir ah oo ka koobnaa sagaal caruur, hal gabar iyo siddeed wiil. Maxamed markuu 10 jir ahaa wuxuu aaday dalka Yemen, isagoo xilligaas la noolaa adeerkiisa. Halkaas ayuu ka galay dugsiga, iyadoo magaca uu ku caanbaxay Xadraawi uu halkaasi ugu baxay. Wareysi uu bixinaya uu ku sheegay inuu asal ahaan magacan uu ahaa Abuu Hadra oo macalinka dugsiga ayaa u bixiyey, maadaama uu ahaa nin ardaya aada u sheekeeya misna ka qosolsiiya. Markuu dugsiga ka baxay wuxuu macalin ka noqday mid ka mid ah dugsiyada ku yaalo dalka Yemen. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay, gobollada waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, Xadraawi Yemen ayuu kasoo tagay isagoo dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isagoona halkaas noloshiisa ka bilaabay. Wuxuuna ku biiray Jaamacadda Ummadda, ka qalin jebiyey, isla markaana uu bare ka noqday, iyadoo ay barbar socotay inuu la shaqeynayay wasaaradda warfaafinta ee Raadiyo Muqdisho. Xadraawi oo noqday gabayaa iyo heese curiye caan ka ah bulshada dhexdeeda, waxa uu ahaa nin aada uga soo horjeeday maamulkii militariga ahaa ee uu majraha u hayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Heeso iyo gabayo kasoo horjeeda maamulkii Siyaad Barre ayuu tiriyey, taasoo sababtay in xabsi loo taxaabo. Waxaa lagu xiray magaalada Qansaxdheer oo ah magaalo 90 kiiloomitir ee dhanka Koonfur galbeed ka jirta magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Wuxuuna xabsi ku jiray 5 sano laga soo bilaabo 1973-dii ilaa iyo 78-dii. Xadraawi markuu xabsiga ka soo baxay wuxuu ka mid noqday macallimiinta akadeemiga cilmiga fanka iyo suugaanta. Xilliyadii bilowgii burburkii iyo dagaalkii sokeeye, Xadraawi wuxuu aaday Ingiriiska, isagoona kadib safaro ku soo maray inta badan wadamada Yurub iyo Mareykanka, wuxuuna ka qayb qaatay xaflado faneed ee lagu qabanayo wadamadaasi. 1999-kii Xadraawi ayaa ku laabtay Hargeysa. Heesaha ugu caansan ee lagu xasuusto Xadraawi waxaa ka mid ah heestii Beledweyne uu ku luuqeeyey fanaanka Xasan Aadan Samatar.
Ashkii ka soo kacayoo kuraasidii baa mid ku soo fadhiistay. Dabeetana sidaan u arkayay buu dhaqaaqay, wuu socday Beledweyne. Nin qofkii arkay wuxuu socdo markaa waddadii dheerayd ayuu ku dhacay. Kursigii baan ku fadhiya, weli magaaladii baan sii eegayaa. Marba marka waa adiga arkay, marba way sii durkaysaa, way sii yaraanaysaa, way sii yaraanaysaa. Adigu markii ugu dambeysay maaragtay ayaa sawirkii lumay. Dabeetana furaashkii baan iskaga noqday.
Heesta Hooyo, Allah u naxariistay, oo ku luuqeeyey fanaanka Maxamed Suleymaan Tubeec.
Aan sheego, hooyaday anigoo yar bay dhimatay, aada u yar. Hadday taasi jirto, markaa hooye maxay ku timi? Sanadkii 1973-kii Xamar baan joogay.
Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray oo iyadana ay qaaday, Allah u naxariisto, boqoradii codka Xaliimo Khaliif Magool.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saarta dhabarkiiyo ma u dheegay feedhaha.
Heesta Suleeqa uu qaaday, Allah u naxariisto, fanaanka Maxamed Nuur Giriig iyo kuwo kale oo badan ayuu tiriyey. Qaar ka mid ah heesaha uu sameeyey waxaa lagu turjumay luuqado kale. Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi sanadii 2012-kii wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Prix Corson Von oo ku muteystay gabayada iyo heesaha waxtarka leh uu bulshada u sameeyey. Allah u naxariisto Xadraawi, maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Cid walba oo Soomaali ah waxaan maanta ka codsanaynaa inay u duceeyaan abwaankiinii Xadraawi. Jannada Firdows Allah ka waraabi. Aamiin, aamiin, aamiin.